Xasuustaa ninka la yiraahdo, Allaha u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre inuu mar kastaba dhowr jeer soo noqnoqonayay oo uu rabay inuu ogaado waxa meesha ka socda.
Marka maalintii mise habeenkii?
Maya, maalinkii wuu imaan jiray. Kabacdi markay maqribkii tahay, 2 saac oo habeennimo, waa soo noqon jiray. Laakiin markaas kabacdi ayaa aabe dareen galay.
Waxaa markii ugu horreysay xog cusub oo aan horey loo sheegin oo ku saabsan kiiska dilkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya, marxuum Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ka hadashay Shukri Aadan Shire oo loo yaqaano Shukri Aadan Low. Waxaa dhalay wasiirkii cadaaladda ee dowladdii rayidka ahayd ee ay askartu inqilaabeen 21-kii Oktoobar 1969-kii. Shukri Aadan Shire oo buug ka qortay taariikhda aabaheed ayaa qaybtan waxay kaga sheekaynaysaa wixii ka socday gurigooda oo saldhig u ahaa guddigii dabagalka dilka madaxweynaha iyo waxay ka xusuusato dadka halkaasi imanayay ee si gaara u dareynayay kiiska.
Aabahay wuxuu ahaa wasiirkii cadaaladda iyo garsoorka oo xilligii dowladdii Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxay ahayd 15-kii Oktoobar. Xilligaas annagoo qadaynayna oo fadhina miiska oo aabe iyo annaga iyo faamilka oo dhan aanu wada fadhino ayaa waxaa noo yimid Muuse Samantar iyo Cali Garaad oo aada u murugaysan oo u sheegahaya aabe in uu geeriyooday madaxweynihii lana toogtay.
Waaya, maxay ahayn marka Muuse Samatar iyo Cali Garaad?
Muuse Samatar wuxuu ahaa nin xildhibaan ah oo ku jiray baarlamanka oo aad iyo aad ay isugu dhawaayeen Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyo Cali Garaad Jaamac oo isagana ahaa nin xildhibaan ah, wasiirna ahaa xilligaas oo dowladda ka tirsanaa oo ku jiray baarlamaanka isaguna.
Waaya, markay idin yimaadeen idinkoo qadaynaya, say wax ugu sheegeen marka aabba?
Annagoo miiska fadhina, aabe ayaa ka kacay miiskii. Wuxuu markiiba dareemay in war murugo leh oo dareen leh ayuu wejigoodii ka akhriyay. Markaasay isla baxeen, bannaankay tageen, barsadii bay fadhiisteen. Markaas ayaa loo sheegay aabahay, Allaha u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, inuu xijaabtay oo la dilay oo nin askari ah oo ku jiray askartii salaanta siinaysay inuu xabad ku dilay.
Marka qoyskiina maxaad ka koobnaydeen, Shukri, markaas miiskiyaa wada fadhiyo?
Miiska waxaa fadhiyo hooyaday Muraayad Xaaji Xaashi iyo aabahay Aadan Shire Jaamac iyo anigoo reerka u weynaa iyo walaalkay Maxamed Aadan Shire iyo walaashay Idil Aadan Shire iyo walaalkay kaleeto Axmed Aadan Shire iyo gabadhii noogu yarayd oo wadnaha xoogaa wadnaha daloolay, Ubax Aadan Shire, oo xilligaas noolayd.
Marka intiina ahaydeen?
Intaanada.
Aabba markii marka muxuu sameeyey marka loo sheegay warbixintaas la siiyey ah geerida madaxweyne?
Kulli waa isla wada baxeen, waxay isla aadeen meeshii mataqaanaa ikan dowladdii oo dhan baa markaas isu wada imaanaysay oo warkaas dhiilada leh oo madaxweynihii geeriyooday Soomaaliya oo dhan ayaad waxaad u malaysaa markaas in war muruga leh, xataa shacabkii Soomaaliyeed inay aad iyo aad uga murugoodeen warka dhiilada lehoo laga soo sheegay madaxweynihii u baxay in uu u gargaaro ummadda Soomaaliyeed iyo dadka tabaalaysan oo abaaruhu sida xun u halakeeyeen, isaga oo gees ka bilaabay ilaa geeskii kaleeto, isagoo dhexda ku jira oo Laascaano tegay ayaa dhexda mataqaanaa ay geeridaas ku timid iyo in la toogto.
Marka xilka aabe uu hayo waxaa wasiirka cadaaladda iyo garsoorka wadanka. Ra-iisul wasaarihii wadanka waa maqan yahay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo wuxuu jiraa New York iyo Maraykanka. Madaxweynihii goboladu ku maqnaa waata lagu dilay. Ku-xigeenkiisii oo noqon lahaa guddoomiyihii baarlamaanka waa la maqan yahay. Marka Aadan Shire Waa wasiirka cadaaladda xukuumadda markaa isaga ugu sarreeya.
Xilligaas dowladdii rayidka ahaydoo jirtay, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka prime ministerka ayuu ku xigi jiray, sidii mataqaanaa ay qaynuunka waddanka u degsan uu ahaa. Markii uu madaxweynihii geeriyooday oo maqan yahay, ra-iisul baarlamankii maqan yahay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo prime minister ahaana uu maqan yahay oo uu jiro wadamada mataqaanaa iken America iyo socdaal uu ku jiray, xilligaas aabbahay baa mataqaanaa iken oo wasiirka cadaaladda iyo garsoorka ahaa, isaga ayaa mataqaanaa wuxuu qabanqaabiyey in si deg deg ah madaxweynaha geeriyooday loo baaro. Baaris guddigii baaritaanka ayuu qabtay. Wuxuu isugu yeeray xeer ilaaliyihii qaranka oo markaas ahaa Cabdi Faarax Baashane iyo Xirsi Keenadiid.
Xirsi Cusmaan Keenadiid.
Xirsi Cusmaan Keenadiid iyo ninkii oo gaashaanla sare Cabdi Sugulle. Saddexdaas ayuu u xil saaray inay si deg dega u fariistaan si waxa ku dhacay, masiibada ku dhacday madaxweynihii dalka oo dadkiisii u gurmanahayay waxa ku dhacay in ay baaritaan ku sameeyaan oo si deg dega arrintaas loo baaro.
Waaye, marka kiiskaas see loo maareeyey marka hadday timaado in wasiirkii cadaaladda uu magacaabay guddi qaabilsan baaritaanka kiiska madaxweynaha, meydka madaxweynaha yaallo, ninkii madaxweynaha dilay la qabtay, maxaa la baarayay marka? Baaritaankana xaggee ka socday?
Waxa baaritaankana wuxuu ka socday, ma umalaynayo nin oo ciidamada ka tirsan inuu isaga riyoonayo inuu madaxweynaha iska dilo. Marka waxaa la baarahayay oo markaas dowladda iyo raggii wasiirada ahaa oo meeshaas guriga isugu yimid ay dareemahayeen in ninka kan wax dilay in arrimo mataqaanaa shirqoollo ah inay jiraan, oo intii aan wixii haddiiba aan ummad kaleeta aysan dhex gelinin, in haddiiba la ogaado meesha madaxweynaha masiibada uga timid.
Xaggee marka baaritaanku ka socday marka?
Baaritaanku wuxuu ka socday guriganaga. Barsadii weyneyd oo guriga ayaa maxay ta ii keenay saddexdan oday oo aan horeda kugu soo sheegay, Baashane oo ahaa xeer ilaaliyihii guud ee qaranka iyo Xirsi Cusmaan Keenadiid oo isaguna gaashaanla sare ahaa iyo Cabdi Sugule oo isagana mataqaanaa ii keen ciidamada biliiska meel weyn isagana ka joogay. Si deg dega in arrintaas la isugu waxaa la isu xilsaaray in la ogaado sida wax u dhaceen.
Marka yaa la wareysanayay marka xusuustaada? Yaa guriga imaanayay? See warbixinada la helayay maxay ahaayeen?
Maya, markiiba Xirsi Cusmaan Keenadiid iyo Baashana waa israaceen. Intaan lasoo qaadin meydka ayay tageen Laascaano si mataqaanaa ay markaas si ay u ogaadaan waxa meeshaas ka jiro.
Warbixin u raadiyaan.
Warbixin u raadiyaan. Markaas kabacdina waxay soo raaceen oo la soo rogmadeen meydkii iyo askarigii madaxweynaha dilay iyo delegationkii.
Waaya.
Markaasaa Xamar la isla yimid. Markaas waaye kabacdi waxaa arrinta baaritaanka qaybtii mataqaanaa kaga aadanayd saddexdaas guddi, guddigaas la saaray oo saddexdaas nin oo ka koobnaa in arrintii ayagu ay ka howlgalaan si ay u ogaadaan waxa dhabta ahoo jiray.
Marka iyaad ka xusuusataa dadkii guriga imaanayay? Habeenkii oo kale ayaa howl ka socotay, maalintii waxaa la aadaya meelo kala duwan oo waraysiyaa lasoo qaadaya laleeyahay. Maxaa marka adigu aad arki jirtay oo dadka imaan jiray meeshaas maxaa kamid ahaa?
Waxaa imaan jiray wasiirada. Cali Garaad Jaamaca waa xasuustaa inuu markasta imaanayay, Muuse Samantar inuu imaanayay, Cumar Lulaaye inuu imaanayay, waxaa imaanayay wasiiradii mataqaanaa dowladdaas ka tirsanaa ayaa soo noqnoqonayay, oo mar kastaba waxay raadinayeen in dadkan wax baarayo in wax la ogaaday iyo in kale, inay si fiican ay wixii ay soo qabteen inay war ka helaan.
Waay, kolleyba waxaad ogaan kartaa waa wixii guriga ka socday waktigaas. Adigu da'daada maxaad ku sheegi lahayd saad wax aan u ogaano dadku inaad xusuusan wax badan xusuusan kartiin kale?
Aniga 10 sanaan jiray mar xilligaas, 10 sano oo maskaxdaydu ay aada u buuxdo, oo aabbahay aan mar kastaba aan u dhowaa, oo aan aad iyo aad aabbahay aan qof u dhowo attached ku ah aan ahaa, oo wax walba oo aan garan karay mataqaanaa wixii jiray aan fahmi karay iyo siday wax u jireen.
Waay. Waay. Arrintan kiiska marka halkaas inoo joogaysa waan kusoo noqonaynaa, laakiin marka hore bal adigii xiriirka abbaa idinka dhexeeya ka hor inta aan inqilaabku dhicin, ee abbaa xildhibaanka ahaa ama dowladda ku jiray ama wasiirka ahaa, bal dadku say u fahmaan xiriirkiinu sidee ahaa?
Aabbahay aad iyo aad baan isugu dhoweyn, aad iyo aad baanan aabbahay u jeclaa, aad iyo aad baanan mataqaanaa aanu u ahayn dad wadaaga wax kasta. Waxaan jeclaan jiray inaan aabbahay mar kastaba wax kasta oo uu iga hor yimaada inaan u sheego si uu ii siiyo maaragtay asaga aragtidiisa si aan ugu socdo. Waxaan xasuustaa marmar oo baarlamankii oo ku yaalay Raaba agteeda iyo Taalada Daljirka Daahsoon agteeda ku yaalay inaan raaco, oo mar kastaba aan aad ugu dhowahay aabbahay.
Baarlamaanka ku kaxayn jiray?
Baarlamaanku ii kaxayn jiray, meel kastaan tegi jiray. Baarlamaanku wuxuu lahaa baarar iyo maxaa ahayte ikan meelo oo raggu intuu aaba ragga la sheekeysanayo, anigu meelahaasaan mataqaanaa ikan uu iiga tegi jiray oo dhihi jiray gabadha ii ogaada. Marka saas la adligeed waa waxa hadda ilaa iyo hadda aabbahay waxa aan xasuustiisii ay iiga go'i weyday, oo wax allaale iyo wixii wax ka galay iyo wixii ku dhibaateeyey, wixii asaga uu xaqa u lahaa oo waajib loogu lahaa oo uu ka gudanhayay, ama shaqadiisa ama wasiirnimo ha noqoto ama xildhibaannimadiisa ha noqoto, wixii waajibaadka ah oo qaranku uu ku lahaa oo uu gudanayay, wax allaale iyo wixii ku dhibaateeyey ama ku dabagalay ama ku canaaday oo ka dhigay nin wax khalada inuu sameynayay ay waan inaan ogaado oo dabagalo oo sida waxaas u dhaceen. Aabahay nin aad u naxariis badan buu ahaa oo aad dadka u soo dhaweeya oo dadka aad u gacan furan oo dadka mataqaanaa iikeen aad u respect gareeyu ahaa.
Waayo, marka waxaan kusoo noqonaynaa marka baaritaankaan joogno guriga. Guriga marka baaritaankaa socda habeen iyo maalin meesha la isugu yimaadaa, wixii akhbaar ahaa la dhegaystaa, wixii lasoo duubayaa la dhegay dib loo dhegaystaa, waxbaa la qoraa. Marka inqilaabka markuu dhacaya marka gurigii maxaa ka dhacay?
Waxaan aad iyo aad u xasuustaa in Baashane iyo Xirsi Cusmaan inay markasta ayagu israacahayeen, oo maxaa ahayte ay ninkan lasoo wareysanayey, laga soo wareysanayay sidii wax u dhaceen iyo waxaan uu u sameeyey, sababtuu u sameeyey, iyo marka wixii qofna qolada markaas hawsha gacanta ku haysay marna ma aysan rabin in banaanka wax uga baxaan. Laakiin waxaan xasuustaa in aad iyo aad la isugu taxallujiyey in ninkaas waxa runta ah oo uu aaminsanaa iyo waxa jiray inay ka ogaadaan oo ka Afkiisa ka maqlaan. Waana ka soo duubi jireen, cajalado badan baa lasoo duubi jiray, qoraallo badan iyo rabooro badan bay ilaa iyo hameenbarkii ay samayn jireen. Marka waxaa keliya oo aan xasuusto oo aan qulubtayda aysan aan ka go'in waxaa weeye nimankii ciidamada ahaa oo guriga joogay in aabe dhihi jiray, "Qofna ma la soo dayn kartaan, sababta waxaa weeye baritaan Ayaa socdo.
ayaa socda."
Marka saas la adligeed waxaan xasuustaa ninka la yiraahdo, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre inuu mar kastaba dhowr jeer soo noqnoqonayay oo uu rabay inuu ogaado waxa meesha ka socda.
Marka maalintii mise habeenkii?
Maya, maalinkii wuu imaan jiray. Kabacdi markay maqribkii tahay, 2 saac oo habeennimo, waa soo noqon jiray. Laakiin markaas kabacdi ayaa aabe dareen galay oo uu yiri, "Adigu maxaa rabtaa inaad?" "Maya, waxaan rabaa inaan ogaado ninka madaxweynahaas waxay dilay iyo inaan ogaado." Marka waxaan aad u xasuustaa in aabbahay Maxamed Siyaad ku yiri, "Maxamed, ma la hubaa inaad adigu Cabdirashiid Cali Sharmaarke dhibaatayntiisa inaad adigu nadiif ka tahay? Sababta waxa weeye welwel baan kaa arkaa, soo noqnoqoshaan kaa arkaa. Haddaadan adigu waxba adan gelin inaad isxil saartid oo problem aad waxaan isku taxluujisid ma loo baahna."
Adoo maqlaysaa markaas?
Haa, waa la taaganahay.
Waay, ma keligaa mase?
Marka Korridooyada agteeda waaye.
Waay, laakiin guddigiina waa maqlayaan.
Meesha marka iridka Laga soo galo meel dhexaa jirtay, markaasaad u gudbaysaa barsadii. Barsadii marka intaan loo gudbinin, aabe anaa dhegta ugu sheegay oo iri, "Aabe, Maxamed Siyaad yaa soo galay." Markaasuu istaagay, markaasuu ugu tegay meesha korridooyada.
Askartii maxay usoo daayeen markaa oo la yidhaha soo daayeen?
Nin generaal waaye oo Ciidamada madax u ahaa.
ciidamada madax u ah.
Marka waa maxaa tii keen meeshii ku tagay.
Marka ragga kale baaritaanka wada way maqlayaan hadalka ay isdhaafsanayaan?
Maya, ma ismaqlayn, meesha dhexe waaye. Meesha dhexe waaye. Ninkan dhowr jeeru soo noqday. Wuxuu soo noqday subaxii, wuxuu soo noqday maqribkii, wuxuu soo noqday habeenkii waqti dambe.
Waay.
Marka
Waqtiyadaas uu soo noqonaya marka wax macluumaad uu helaya maa jirta?
Maya, wuxuu meesha dhexaabaa lagu Aaba kaga hortagayay.
Lagu celinaya.
Marka aaba laftiisii baa shakiga waxaa ka galay. Wuxuu yidhi, "Adiga welwelka iyo walbahaarka ku haya maxay tahay? Ma la hubaa inaad nadiif ka tahay?" buu yidhi, madaxweyne Cabdirashiid dadkii waxyeeleeyey inaad adigu adan ku jirin.
Maadaama qoyska aada isleedihiin oo uu habrirtaa qabay, guriga saas muu imaan jiray marka hore oo xiriirkaas ma lahaydeen mase waa wax cusub?
Maya, markaas asaga problemyaashiisa aabe aad isugumayn dhoweyn. Aabbahay aad iyo aad buu u fahmahayay ninka la yiraahdo Maxamed Siyaad Barre.
Oo ah?
Oo wuu garanayay in mataqaanaa wax badan oo uusan isagu iska ogeyn baa aabbahay isaga ka ogaa. Sababta waxaa weye aaba wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga iyo xilligii Benardelli uu aaba ka shaqaynayay. Marka rabooradii Maxamed Siyaadna wuxuu ahaa xilligaas wuxuu joogi jiray oo ka shaqayn jiray saldhigga oo Baytras.
Waay.
Dad qaraabaana waan ahayn oo aad iyo aad isugu dhow. Habaryartay hooyaday la dhalatay buu qabay.
Waay, marka xiriirka laakiin sidan inuu usoo noqdo guriga inuu yimaado mar walba kusoo noqdo.
Xiriirka xiriirka Markii oo markii uu rabay in mataqaanaa in Siberia mar loo bedelay oo uu rabay in asaga aabbahay uu kala hadlo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Mar kasta aabbahay toos uguma imaan jirin. Xiriir fiican oo aabe uu toos ugu yimaadana ma aysan lahayn, laakiin mar kasta wuxuu ka soo mari jiray dhinaca dumaashidiis oo hooyaday ahayd. Mar kasta ayaduu wax u sheegaya, uu leeyahay waa lay haystaa, maxaa ahayd iikan Majeerteen baa i haysto, waa layga takhalusahayaa meesha, waa la iga qaadahayaa, in la i dhibaateeyaa la rabaa. Marka waxaan aad u xasuustaa hooyaday oo marka dambe oo meesha lagu kala tago, hooyaday oo isaga u dagaalamaysa oo leh, maxay tihi, nimankan aad asxaabta tihiin oo aad aad isugu dhowdihiin, ninkan oo walaashay qaba oo ilmaha badan leh, maxaa ahayd iikeen inay dhibaateeyaan bay rabaan. Marka waxaan xasuustaa aabe inuu dhowr jeer tegi jiray oo Allah u naxariistay intuusan dhiman Cabdirashiid Cali Sharmaarke, inuu aabe uu tegi jiray madaxtooyada oo u dhihi jiray, ninkan muxuu idinku cinqilaabahayaa oo idinku haystaa oo aad u tuhmaysaan? Mareexaan ciidamo badan kuma laha meeshaan militariga. Marka waxay ku dhihi jireen oo aabe markasta ku celcelin jiray, "Aadanow, ma taqaanid ninka kan. Aadanow, ninkan ma taqaanid."
Yaa dhahaya?
Waxaa dhihi jiray Cabdirashiid iyo Maxamed Ibraahim Cigaal iyo ragga uu ugu tagaayay inay ma taqaannaa iska daayaan.
Waay.
Oo ilaan asagii toos uguma imaanayo, laakiin xaggii xaajiyadiibuu ka soo gelaya oo uu markasta cataabayo oo sii noqonayo. Oo marmar waxaan xasuustaa uu gurigiisa uu aadi jiray oo uu dhihi jiray, nimankan NSS ta gurigaygii baabuur cad la hor fadhido.
Hooyuu sheegaya marka.
Ha, hooyuu asaga wax kasta hooyuu u sheegi jiray.
Waay.
Marka
Marka maxay tahay marka sababta uusan wasiirka ugu tagayn inuu mar walba hooyada u soo marayo?
Waxa waaye aabba inuu isaga fahmayo u ogaa. Aabba waxaan uu sheegayay iyo meelahan uu marmarayo inuusan aysan daacad aysan jirin buu ogaa.
Waay, waxaad noo joogta marka iyadoo
Si fiican buuna u yaqaanay ninka kan. Marka saas darteed aabe iyo asaga wax gaab ah oo maaragtay aan yaa u dhexeeyey oo aysan toos aysan u communication u samayn karin.
Waay, aabba marka hooyo muxuu ugu jawaabi jiray markii mar walba uu cabashadiisa rabo inuu dowladda gaarsiiyo?
Aabe Ha, hooyo hadda waa qof gabadhii walaasheed ahayd ninkeediiba cabaadahaya.
Hooyana ay pressure saarayso.
Marka waxay kugu idaysaa inaad dowladdii ku jirto, waxay kugu idaysaa inaad darajo ka hayso, waxay kugu idaysaa dadkaanoo respecta inay kuu hayaan. Waa qof asaga loo soo calaacalaayo oo maxaa ahayd ii keen rabta iyadiina dhahayso ninkaagiibaa darajadii iyo wixii haysta, haddiiba laguu soo cabaaday wax u qabo. Laakiin saas kabacdi sidii aabba ogaaday wixii aabba uu ka shakinayay buu ka arkay. Laakiin waxaan xasuustaa aabbo yiri marmar hooyo ku yiri, kan waxaan kuu sheegayaa ninkan saddex jeeraan u tegay Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo prime ministerka, waxayna iga ballan qaadeen ninkaas wax kasta hadday dhacaan inaan cid far saaraysa aysan jirin oo darajadiisa ka qaadaysa oo Siberia u diraysa. Ninkan isagaa waxaa abuuranayo, isagaa waa lay daba socdaale, annagu ma daba socono, laakiin Aadanow adaa mar baran doono ninkaas. Aabe markaas asagu shaki baa ku waxaystay. Waxaan xasuustaa hooyo oo dhowr jeer ma taqaannaa ii keen, haa, keligaabaa maxay tahay wax ehel u ah adiga keliyaa jiro, wax raggay ku dhex jiro adigaa jiro. Marka waa ilaa ninkaas waa inaan hoostaada lagu dilin. Kelmadaasa isticmaali jirta hooyaday. Aabba mararka qaarkood wuxuu dhihi jiray, xaajiyoy, waxaan kuu sheegahayaa ninkan sida uu Sida uu u actigaraynayo oo qof hadeertaan aan kala soo hadlay oo ballan iga soo qaaday uu masana guribaa agtiisa la ii joogaa balaayo sheeg uu u yahay. Waxaan kuu sheegayaa ninkan ama taaduu joogi ama tayda.
Labadeena qof ka mida geeridiisuu joogi doonaa.
Qof buu joogi doonaa buu yiri. Sababta waxaa waye siduu wax u matalaya ma ahan arrintu. Hadduusan asagu waxba samayn oo uusan dadkan uusan ku maqnayn, wax ku maqan 100% waxaan hubaa wax ku maqan inaysan jirin. Cabdirashiidna uusan been ii sheegin.
Waaye marka gurigii waxaa lagu yidhi marka haddaadan tuhun aadan qabin oo adiga aysan waxba kugu maqnayn, aabba wata wada hadleen, muxuu sameeyey markaas?
Wuu baxay, waa isxanaajiyey, waa baxay.
Waa xilligee markaas? Meeqa maalin ayaa inqilaab ka dhiman mise waa waqtigaas ma xusuusataa?
Maya, waqtigaas waxa waaye Cabdirashiid waa la keenay, waa la aasay. Adigu un 6 days isagu in 6 days, 6 beri dhexdooda yaa lagu soo saaray wax allaale iyo wixii information ahaa iyo rabooro ahaa oo ay raggaanu ay ka shaqaynayeen.
Ayaa u Waaye markaa kadib maxaa dhacay markaa inqilaabka habeenku dhacaya? Maxaa guriga ka dhacay?
Inqilaabku habeenkuu dhacay 8:30 habeennimo markii laga soo dareeray meeshii leegada oo la isugu tegay oo aabe iyo hooyo iyo kulli aan saas u wada soo jeedno.
Intaasi ay noo joogto qaybtii koowaad ee waraysiga oo ilaa afar qaybood ah. Waa mahadsan tahay Shukri Aadanlow oo barnaamijkan marti noogu ahayd. Qaybta labaad ayaa inoo ballanaa hadduu Allah awoodi leh ogolaado. Waayaanla Xuseen Cabdi iyo bahda Ha Noolaato idinku dhaafayo nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.